Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Horseed oo u tartamaya inuu xisbinimo ku soo baxo, Cabdilaahi Xuseen Iimaan Dirawal, oo goobahan kormeer ku soo maray, ayaa shacabka ku bogaadiyey sida degganaanta iyo habsamida iyo nabadda ay codkooda u dhiibanayaan.
Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa TV-ga qaranka. Waxaa idiin sheegayaa aad dareenkaygu aad buu u fiican yahay runtii. Markaan soo marayna dadku u soo baxeen aad iyo aad bay u qiimo badantay. Haddana dadweynuhu aad bay u mahadsan yihiin sida qiimaha badan ay u soo baxeen. Dhammaanna ay ciddii doonaan ku dooranayaan. Guul baan rajaynayaa insha Allah. Somalilandna waxaan u rajaynayaa in Ilaahay si nabadgelyaha ugu dhammeeyo doorashooyinka.
Geesta kalena xildhibaan Raambo oo isaguna goobtan cod ka dhiibtay ayaa dareenkiisa ku cabiray sidan.
Saaka waa maalin weyn, waa 13-kii Noofembar sanadka 2024-ka, oo ay shacabka reer Somaliland u soo dareereen inay doortaan kow madaxweynaha hogaamin doona 5ta sannadood soo socota iyo madaxweyne ku-xigeenka. Sidoo kale ayna dooro doonaan saddexda xisbi qaran. Shacabka reer Somaliland waxaa leeyahay hambalyo, nabad ku codeeya, nabad ha lagu codeeyo, hambalyo, hambalyo.
Doctor Maxamed Warsame oo ka mid ah siyaasiyiinta dalka, islamarkaana xogogaal u ah howlaha iyo doorashooyinka dalka ka socda, ayaa ka warramay muhiimadda doorashadu u leedahay shacabka reer Somaliland. Gebagabadiina dadka codkooda dhiibanaya ayaa si farxad leh ugu cabiray inay si nabada u codaynayaan.
Shakhsiyan waxaan qabaa doorashada Somaliland inay ka horeyso, kana fiican tahay, kana wanaagsan tahay taa Maraykanka laga qabanayo. Haddii la odhan jiro Maraykanka doorasho fiican qabta, ta Somaliland baa ka fiican. Waxaan odhanaa Somaliland Maraykanka ha yimaado, waxaa ka barto Somaliland. Waa ogeydeen, dad badan baa odhan jira Donald Trump soo bixi maayo, waa laga soo horjeeda. Wuu soo baxay. Waxaan uu soo baxay dadweynaha yidhi warkaasaan rabnaa. Dadweynuhu waa maxkamadda, iyagaana sameeyey. Marka waxaan leeyahay Somaliland cidaa uga hoos fadhiisanaysaan danihiinna ma jirto. Sidii aa 30 iyo 40-ka sano ku soo wadeen kuwada nabadgelyo, midnimo, gacantoo iswada haysataan, sidaasaynu isku ognahay. Kan waxa weeyaan waa chapterkii ugu dambeeyey ee adduunyada inaga sugaysay. Waanay nala joogaan, ogaada, goob kasta way joogaan maanta adduunyadii. Wadamo badan baa soo dirtay muraaqibiin eegaya. Imaka already waxay la yaabeen muraaqibiin aan saa ka arkay, already waxay la yaaban yihiin queue-gan, mileskan, mileska iyo dadkan iska fadhiya ee sugaya waqtigii loo furi lahaa. Marka waxa weeye already si fiican bay inoogu bilaabantay, si fiican bay inoogu dhammaanaysaa, si fiican baynu ula soo baxaynaa madaxdeena. Hambalya baan leeyahay dadweynaha Somaliland, hambalyan baan leeyahay ururada, hambalyan baan leeyahay xisbiyada, hambalyan baan leeyahay commissionka, hambalyan baan leeyahay dowladda.